Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa isna maanta uu ku dhawaaqay oo uu soo dhammaystiray golaha wasiirada ee maamulka Jubba uu yeelan doono. Axmed Madoobe ayaa horey waxa uu u magacaabay qaar ka mid ah wasiiradaasi. Waxaa eegayo warkan noo faahfaahinaya Khadar Maxamed Xareed oo kasoo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabadda magacaabista wasiiradii ka dhimanaa golaha wasiirada maamulka Jubba iyo dhaarinta wasiiradii hore oo ka dhacday gudaha xarunta madaxtooyada maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, salaadiin, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Jubba. Kadib dikreeto maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu magacaabay laba wasiir oo kale ah wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka oo loo magacaabay Ibraahim Xasan Cabdi Baajuun iyo wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta oo isna loo magacaabay Maxamed Cabdi Maxamed Jowhar, sida uu sharaxaya Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenka maamulka Jubba.
Ibraahim Xasan Cabdi, wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka. Maxamed Cabdi Maxamed Jawhar, wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta.
Magacaabista kadib ayaa waxaa isla goobta lagu dhaariyey wasiirada cusub ee maanta la magacaabay, wasiiradii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Luga Dheere.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirto.
Oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Axdiga.
Axdiga.
Iyo shuruucda.
Iyo shuruucda.
Kale ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Wabillahi towfiiq.
Wabillahi towfiiq.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u guto si daacadnimo ah oo danta dalka iyo diintu ku jirto. Dhowrana axdiga iyo shuruucda kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag waxaa hadal uu munaasabadda uu ka jeediyey uu kula dardaarmay wasiirada maanta la magacaabay iyo kuwii hore ee maanta la dhaariyey.
Waxaa sharaf noo ah maanta oy tahay bishii 17-kii bishii Janaayo 2014 in dowlad goboleedka Jubbaland ay dhammaystiratay golaheedii fulinta. Ilaahay idankiis waxay ku soo beegantay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah oo xalay yeelatay golaheedii fulinta, ayadaa xalay yeelatay. Waa laba munaasabadoo aad u waaweyn. Waxay kaloo ku soo beegantay bishii barakeysnayd ee nabigeena Maxamed alayh sala slam dhashay, ee maanta sheekh uu ka hadlahayey fadliga ay lahayd dhalashada nebiga in la sheeg sheego. Intaas kabacdi dowlad goboleedka Jubbaland maadaama ay wasiiradii ay dhammaystirmeen, waxyaalaha kaloo dhimanna insha Allahu deg deg bay ku dhammaystirmi doonaan, sida wasiir ku-xigeenada iyo kaabayaasha kale oo noo dhimanaa. Ilahay idankiis waxaad u diyaar garowdaan laga bilaabo maanta, haddaad tihiin dadweynaha reer Jubbaland, xafladdii weyneyd ee caleemasaarka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhici doonto 20-ka bisha aan ku jirno, waa 3 beri kabacdi hadduu ilahay.
Si kastaba, 7-dii bishii Disembar ee sanadkii hore ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu magacaabay 8 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad, waxaana marka la isku wada daro tirada golaha wasiirada maamulka Jubba ay noqonayaan 10 wasiir. Inkastoo madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe uu haatan soo dhammaystiray golaha wasiirada ee maamulkiisa, haddana weli arrintu fara kama qodna oo waxaa weli dhiman waxyaabo badan oo madaxweynaha looga fadhiyo inuu soo dhammaystiro, kuwaasoo uu ka mid yahay baarlamaanka maamulka Jubba, wasiir ku-xigeenada iyo arrimo badan. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.